Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddeer halkan waxaan uga jawaabaynaa niman odayaala oo ninkiina Xaashi aadunu daba dhigtay, Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxay yidhaaheen? Afar qori buu la soo baxsaday baa nin ku celceliya halkan. Afar qori buu la soo baxsaday baa halkan ku celiya. Waxaanu leenahay ninkani, sidaan taarikhdiisa ku hayno, waa nin aan wax badan ogeyn. Waxaanu se sheegaynaa afarta qori Muuse, ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, nin afar qori la baxsada maaha. Afar qori, afarta qori ay sheegayaan waa afartii qori ee lagu galay saldhiggii weynaa ee Xiis, kastankii weynaa ee Xiis ee ay ku galeen Hiiraanfood iyo nimankii galay saldhiggaa galay ee SNM ugu horreeyey ee falfuliya ee gobol Sanaag galay ee saldhiggaa galay ee lacagtii ugu badnayd u soo qaaday SNM saldhiggaa uga soo qaaday iyo hubkii ugu badnaa ee Hiiraanfood iyo nink Hiiraanfood ninkii Allah naxariistay uu ku jiray iyo afar lix nin oo bay ahaayeen u dhashay deegaanka ay fuliyeen ee Faqash bilaabay in weerar lagu qaadi karayo ee SNM ba ku guulaysatay. Waa waxa weeye waa dagaalkii ugu horreeyey SNM qaaday ee lagu baadhay, lagu qabtay meesha la yidhaaho, lagu galay meesha la yidhaaho Xiis. Afartaa qori ee Maxamuud Xaashi isagoo inan yara gartay ayay iyagu eed uga dhigayaan, iyagoo doonaya malaa guryahooda in qoryaha lagu haysto. Qoryaha waxaa loo bixiyey oo Itoobiyaanku u bixiyey ama SNM u qaadatay in lagu dagaal galo oo ay ku dagaalanto SNM. Afartaa qori ninkaasi isagoo yar waa hawsha uu ku helay xilalka badan ee Somaliland abaalgudka loogu qabtay. Afarta qori waxayna u bixiyeen dadkii markii dambe magaciisa waxay yidhahdeen Muuse Qoridoon bay u bixiyeen dadkii kale, iyagoo deegaanada ka soo dagaal tegey Ceerigaabo iyo inta ka shaqaysa iyo Cayn iyo Sool, raggii ka soo baxay hubkii ay ee qoryaha qaatay ee mujaahidnimadu ka dhabta ahayd ee SNMnimadu ka dhabta ahayd. Iyagu SNM tanay sheegayaan ina Kaahiniyo ragganay sheegayaan waa rag dembi qaladka dalka qaranka dalkii Soomaaliya dembi ka galay oo isagu inan yar buu ahaa. Iskuulka markuu dhameeyey buuna SNM galay. Dagaalku halkanku ka dhab yahay buu ahaa. Waa mujaahidka qura ee halkanku ka dhab yahay, isagoo oogu dhashay haddana tegey xadka dhaafay ee aan meel aan degaankiisu deganayn Isaaq mooyaane tegey buu ahaa. Markii dambena uu arkay inaan falba la fulinayn oo nimankii ay iska joogaan guryahoodii, magacana sheeganayaan, dadka dibadahana qaadhaan ka guranayaan, ayuu isagu afar qori habeen soo dhiibay. Laba qorina waxaa lagaga daray deegaanada kale ee Musaaba korkaa lagaga daray. Waxaa lagu galay ninkii ogaabaa ogaaye meeshii la odhan jiray oo Hiiraanfood iyo ay soo qaateen. Waa nimankii galay. Iyagu waxay moodeen inay iska tageen oo qoryaha qaadanayeen. Markii dambe saxaal baa laga bixiyey. Nimaan kaan ogayn baan ogayn. Markii ay nimankii saldhiggii ugu horreeyena dagaal ku galeen, rag dowladdiina ay halkaa kula dagaalameen, rag ku laayeen, iyagii soo badbaadeen, ka yimaadeen, nin kaga dhaawacmay, ninkii ay soo qaateen buuraha la soo jiidheen. Waa nimankii dagaalka quusitaankaa baray dadka ayay ahaayeen. Waxa weeyaan afartuba beesha bay ahayd, waxay ahaayeen beesha uu yahay ninka la yidhaaho Ina Xaashi. Mid Cadaawo la yidhaho arkoo leh beri waa afar qori la soo baxsaday. War afarta qori malaa waa laguu sheegaye, waa afarta qoriya maydh Xiis lagu galay ee kastankeedii lagu jebiyey ee faqashtii halkaa lagu laayey ee hantida ugu badan laga soo qaaday, lacagtii ay noqotay lacagtii SNM mashiinkii dhaqaajisay ay noqotay ugu badnayd ee SNM soo furato ayay ahayd. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdi isagoo 17 jira buu fikirkaa dhigayey oo SNM u taakulaynayey oo afartaa qori uu sheegaya runtii bay ahayd. Afarta qori waa afartii qori maydh lagu galay. Af nimankiina siday u siteen qoryihii ayaa intoodii badnayd ku shahiideen oo ku dhinteen iyagoo qoryihii sita. Waxaan leeyahay, markay dagaal geli waayeen yaani war qoryaha keenaan dadka galla bay odhan jireen, iyagoo dacaayadeynaya oo Itoobiyaanka ku diraya. Muuse Qoridoon baa la dhahaa nimankan. Dacaayadii bay weli wadaan. Waa tii ay Michael Maryamana odhan jireen, maska daba socdaiyo Michael iska eeg. Waa dacaayaddu meel dhow bay ka bilaabantaa. Maska daba socdaiyo Michael iska eeg waa tay odhan jireen. Waa tay odhan jireen ina Dhoolla Yare waa baabacamadoow yahay. Waa tay odhan jireen raggan waa hawlshii ay wada galeen weeyaan. Waxaannu leenahay beentu waxba ma tarto oo waxba ma tarto dadka. Ka daaya beenta. Afartaa qori waa afartii ugu horraysay ee xabad ka dhacda dawladdii Siyaad Barre lagu rido lagaga riday ee ina Xaashi soo dhiibay. Walaalkiina waa kii badbaadiyey ragga SNM-ta markii dambena raacay ka daba tegey, ninkii la odhan jiray Cali Weerar. Waxaan leeyahay ina Xaashi Cabdi weligiiba faqash lama shaqaysan, weligiiba ardaynimada markuu ka dhammeeyey, iskuulka dhammeeyey, dugsi sare dhammeeyey ayuu SNM galay. Waxaannu leenahay ka daaya nimankan lehow qoryuu la baxsaday iyo waa tuug iyo waa shaqooyinkiinnii idinkaa iska cunaya, noodhka ku cunayey guryihiinnii Ballidhiig iyo inta la yidhaaho xadka ka tallawsan lacagta dhaqaalaha ee dadku qurbuhu soo dhiibaan ee odayaashii Abudabay Ingiriiska laga soo dhiibi jiray raggii ku cuni jirayow, ka daaya waxaanaad leedihiin. Waxaannu kun idin leeyahay dacaayadihiinnii wixii waa la fahmay. Tollimaa markii hore laydinka moodayey, niman wax doonayaa laydin moodayey, wixiinnu waxay noqdeense wax nacayba. Waxaannu idiin sheegayaa oo kale, waxaynu kala saaray laba musharax, maantana laba kalay wadaan. Mayaa u kala saari doona tolow haddii ina Xaashi dhacaba? Labadan haddeer jooga yaa u kala saari doona? Tii horaannu eed ka qaadnaye. Waxaannu leennahay ka daaya. Annagu ina Xaashoo quraa sharaxan iminka, ciddii wax ka tirsanaysayna waannu ka qancinnay. Hadduu yahay wasiir Gaafaadhi oo ururkii Rays lahaa, waannu ka qancinno. Waxaanu nidhi haddaynu isku wada fiirsanno oo maalin walba nin loo fiirsado, waxaannu nidhi maanta u fiirsan mayno. Haddii xashada isagu wasiirnimadii kugu riday, ina maanta ha ku ridin aanu nidhi. Haddii kale waxaynu noqonaynaa in nin waliba nin ku fadhiisto oo caqabad ku noqdo oo xaasido oo banjariyo ayaynu noqonaynaa. Ina Xaashi haddii uu shalayto talada aad u soo dhiibteen uu qaatay ee uu ina Gaafaadhi ku riday, ina Gaafaadhi waxaan leenahay ha ka shaqayn ridista ina Gaafaadhi. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada, waxaan u baaqayaa odayaasha, waxaan u baaqayaa beelweynta ay labadaa nin ku abtirsadaan. Waxaan leeyahay nimankaa iyaynaan aynan noqon koronkoradii ama ayaxii la sheegayey oo aynaan ninba nin dusha ka saaraan oo aan ayaxa waxa la yidhi markay isfuulaan nin baa noogu maahmaahay beri ayax baa tihiinoo ayaxu waa xaasid buu yidhi, waa ka dushu iska fuulfuulaa. Waartii yaanay dhicin baanu leenahay. Sidii aanu u kala reebnay labadii hore, iyaguna kuwooda dee waa la kala safan yihiin. Oo waxaan arkayay heer Raage oo qaar taageersan yihiin ina Kaahin, in qaar heer Daahirana waa arkayo Xirsi taageersan. Laba ninoo maanta iska daba hadlaya arkood, laba suldaana, labada oo ilmaadeer oo labada suldaana sheeganaya. Midna suldaan ina Xaashi u yahay, waxaan leeyahay Xirsi buu u yahay, midna suldaan wuxuu yahay ina Kaahin. Waxaan leeyahay hawshani waa qalad, hawshani waa qalad.
Middaa aan hore idiin sheegayna waa idiin sheegay. Ninkay ka damaneedodow qaadaanu ku leenahay. Caydaa iyo aflagaadadaa tolkana waxaan leenahay hala joojiyo. Xabaddii ugu horraysay dhacday ee SNM-ba qaado waa tii lagu qaaday meesha la yidhaaho Maydh kastankeeda, ee sarkaalkii lagu qabtay, ee lagu qabtay raggii ka shaqaynayey. Raggaa Allah waa nool yahay, dow dhintan Allah u naxariistee. Goofaraa joogay maalintaa meeshaa la galay kastanka, odayga Goofare Cali Barre la odhan jiray oo ina Xaashi waa ninka warka soo dhiibayey oo markii dambena mujaahid weyn ahaa. Waxaanu leenahay xaqiiqdaa la taabsiinayaa maanta ummadda. Waxaanu leenahay haddii aad lahaydeen maska daba socdayo mayka la iska eeg laydin fahan oo waa laydin jawaabayaa maanta. Haddii aad leedihiin Muuse Qoridoonna, qoryaha wixii aanu ku qabannay baanu sheegaynaa ee aanu ku qabannay. Haddii oo aad lahaydeen in Xaashaa la baxsaday qoryaha oo bixiyey oo niman Muuse Abukora siiyey, waa ragguu siiyeen oo annagaa idiin sheegnay. Waa raggii SNM say ugu jireen ku dhintay aan noolayn maanta. Lixdii ninba ma noola, lixdiiba waa dhintay say u dagaalamayeen oo u dagaalamayeen, lixdiiba waa dhinteen. Waxaan leeyahay halkan waxaannu ka sheegaynaa tolnimada ha la ilaaliyo, abarjeclanimada ha la ilaaliyo, aflagaadada raggii aflagaadoon jirowna aflagaadadii maanta socon mayso, waa in la joojiyaa. Wix jiro unbaa layskagu imanayaa. Shalay bay ahayd markaad Siilaanyo uu ka dhigtay mid wasiir ay ka dhaqaaqayeen oo inqilaabayeen, ee aanu annagu markii dambena ina Xaashi uu dhexda u xidhay oo lagula taliyay odayga dhexda u xidho. Hadduu markii hore ku fogeeyey oo duulista hawada iyo meel aan waxba ku jirin ku geeyey, aar odayga la dhammayso, ha ka tegine. Ee uu yidhi ina Biixiyo ina Kaahin waxba ima oggola marka la meesha Muuse odayguna taasuu wadaa. Ee uu yidhi odaygu dee nimankaasuu wataa oo odaygu qabyaalad baa kuga hoos jirta. Waxaannu ku nidhi midhaheeda waad heli doontaa, odayguna mar dambuu wax ogaan doonaa, iminkana wuu ogaanayaa. Hadduu dhiso xitaa uu ku dhaha la dhis, waa ma amar baa ku dheh. Hadduu yidhaha haayo waa amar, ka qaado, hagsaha kaga tegin meesha. Ceeb baa lala maagan yahay, shirqool baa lala maagan yahay, in lagu dilaabaa lala maagan yahay. Iminkana ma waan ognahay in dee meesha lagu sumeeyey oo cid loo soo adeegsaday oo odaygu isagoo wanaagsan buu meesha galay. Odaygii maanta la ilowsiinayo wuxuu la leeyahay ilowsiin baa ku dhacay, waannu arkaynaaye. La dhammay odayga oo odayga waxaad u noqotaa toosiyo u noqon nin waxu toosiya oo waxa ka qabta dee cidda wanjalaysa. Wuuna la dhammaystay, ballantiina wuu qaatay. Tollimo weeyaan, waana hawlkarnimo. Gobkaa lagula teliyey, Garadag baa lagula teliyey, waxaa lagu yidhi la dhammay odayga. Wuuna qaatay, wuuna la dhammeeyey, amarkiina wuu qaatay. Siduu sheegayay bay noqotay. Maad khasaarin baannu ku nidhi, ma khasaaraysid baa lagu yidhi raggii la teliyey. Waxaanu leenahay waxaannu kala ballannay in aanu siyaasi Habar Jeclaa u jawaabin, ama Xirsi ha noqoto ama ina Kaahin ha noqoto. Iyaguse waannu ku naqaanaayoo way ku caayi doonaan ama way ku qoryo qoryoyn doonaan ama weerar bay kugu qaadi doonaan ama waxaad qabsatid bay caayi doonaan ama dad bay kuu soo kiraysan doonaan baanu ku nidhi. Ayaan lagu yidhi hase haw jawaabin, cidna haw kiraysan. Shacabka Somaliland sidaad iskaga gadi lahayd ee aad dalka wax ugu qaban lahayd ee aad si aad u niyey ood berigii horeba dagaalka dadka ugu bilowdaad tidhi ha la galo meesha Maydh la yidhaaho ee guri Barra Cabdiraxmaan ha la galo aad tidhi, tii oo kalead wadaysaa. Waa in la wadaa hawsha, waana lagu guulaystay. SNM baa rag iska wada sheeganaya. War xabaddii ugu horraysay isagaa riday. Markii la arkay raganimadiisana waxaa lagu dhigay in qabiilkiisaba lagu caylo Muuse Qoridoon, Muuse Qoridoon. War qori waxay ka soo dagaal tageen, buurahay ka yimaadeen, beeyay leeyihiin, xoolay leeyihiin, hantiilayaal bay ahaayeen. Cabdi Barraqaawi waad garanaysaan, heerkoodu wada Tijaar buu ahaa, nin wax la baray buu ahaa. Halkaasuu ka dhalan dhoolay. Xilla hadhow kama doonayno annagu dagaalkaa naga dhab ahaa baanu nidhi. Nimankan maalintii walba shantii ordayso, berigii horena la joogayna SNM waxeeda guryahooda ku cuni jiray, maalinta cidi timaadana shantii ordayso ee cuntada cunaan uun doonaya, ee noodhka cuna, ee Muuse Bidaar noo sheegay ee noodhka cuni jiray, kuwooda ay u yaqaaneen siqiyiinta ay u ammaanaan ee ugu jecel yihiin ayaa waxa la yidhaahaa waxa waa tii noodhka iyagoo noodhka cunaya la qabtay, muubadda cunaya, ragga kalena qabanti lagu qasbayo, ee Muuse Bidaar toosh ku qabtay. Waxaa leedahay ina Kaahin iyo wuxuba ayaa waxaa odhan jiray maayarkii hore Barcay ammaanaan ay jecel yihiin, ninkii la odhan jiray Maxaa Xuseen ayaa wuxuu odhan jiray, ay odhan jiray bay idhaaheen, "Anugu ma cuno qabandida, ma cuno." Walaal, ninkan muxuu cunaa? Biyo unbuu cabaya iyo shaah bigaysa. Toosh weyno taata xajar uu soo qaatayo wuxuu ku qabtay isagoo meeshii ku jira ayuu caawa ka hortooba. Maanaan sheegina, waanu sheegaynaa. Mar haddii dee waxaan jirin laysku aflagaadena, mid dhabaanu sheegaynaa. Ee uu tooshka ku qabtay isagoo mar allaale wuxuu seexdaa baa taandhada odayaasha ina Kaahinayo wuxuuna dibadday seexdaa, ayuu toosh talaata xashar soo qaato, baastooladna ku qabto, laydhu buu wac ku siiyey. Markay tahay saamkii dambe saa joog baa malaa gogol aan la furfurin, maanta o dhan la furfurin ayuu furfurayoo joog weyn buu ka soo dhex saarayoo leeg kambiyoonkaa. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu arkay isagoo ka ritay markaasoo muqmad cunaya oo baashii cunaya, baashaa muqmadda la yidhahdo. Markaasuu yidhi, "Ha dhigin, makanaad lahayd waxba ma cuno. Wallaahi noodhkuu cunaa, noodhka iyadoo noolnool buu cunaa, iyadoo noolnool buu cunaa," buu yidhi. Kuwaasaanaan sheegayn noodhka cunayey ee aad ugu jeceshihiin ee ugu ammaanta badan tihiin ee noodhka cuni jiray baanaan weli sheegin. Waxaan leeyahay, kii noodhka cunayey iyo kii qoryaha qaaday ee inamada u dhiibay, inamadii maanta wada marxuumiinta yihiin ee say u dagaalamayeen u dhintay, ayaa raggu kala yahay, ayuu raggu kala yahay. Waxaan idin leeyahay, abwaanka weyn Aadan Tarabi, Aadan Tarabi waa la ogay. Mar buu yimi, markuu yimi yaa keenay? Aabbihii iyo heerkoodaa la qabtay, sida qasoo kale la qabto, la yidhi waa la laynaya haddaadan iman. Wuu yimi, markuu xadhig ka sii daayana waa kii sii daayey noqday ee dib u noqday. Markuu xadhiggii ka sii daayey waa kii dib u noqday ee halkankii halkiisii ka sii bilaabay. Aabbihii uu sii daayey iyo heerkoodii ee dowladdu cafiday, ee la yidhi haddaba iska joog abwaan baata, ee lacagtii ugu badnayd la siiyey, ee la yidhi waxaasoo hantiyaa lagu siinaya, waa kii haddana baxsaday. Wixii intuu dhul ku dhuftay aabbihii iyo meesha markuu ka fogeeyey ayuu waa kii haddana dib u soo baxsaday ee halganka halkii ka soo bilaabay ee Burco ku soo galay. Waa abwaan Aadan Tarab. Waxaanu sheegaynaa rag lacaga ku soo qaatay inay ku dilaan rag, ku dilaan Habar Jeclaa oo laqaqabtay oo aanu qaqabanay. Annaguse halganku wuxuu naga dhabhaayo, gobollo kalaanu ka nimi, guryahoodaanu meeshay la tegaya sanaf deganeed xadkana iyagaa deganaa, Etoobiyaan aha. Iyagoo Etoobiyaana bay joogeen meeshooda. Ninka de jihaadku ka dhabahaa, dagaalku ka dhabahaa, waa ninka ka yimi gudaha dalka ee u soo baxay ee aan xoolihiisii ka yimi. Nin dadkiisii la jooga oo dumarkiisii la jooga oo xoolihiisii la jooga ayaa SNM sheeganaya maalin walba. Markii dambena yidhi dagaalkan laamiga gaadhay maxaa noo keenay? Dalkiiba SNM wuxuu ku ahaaba Etoobiya markii la joogay.